Haye.
Afar inamoodba markaa kor iiga weynaa. Hooyaday qofkii shanaad ee dhasho waxaan ahaa anigoo ah gabadh.
Haye.
Markaan 2 sano jiray ayaa ayeeday waxay ku tiri, maxaan ku dhahdaa, gabadha isii aan kuu soo koriyo oo maaragtay anna aan intifaacsado. Markaas ayeeday hooyaday way isiisay, ayeeday baa la raaciyey. Laba sano keliyaataan jiraa.
Waa
Magaalo kale markaa ayeeday degan tahay qiyaastii 7 saacadood meelaha 6 5 saacadood noo jirtaa.
Haye. Shaashada inoo garaaca intiina soo sheegasheen sheegareeya sheekadu hadday bilowmatay beelashana xidha ina Marya. Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan ay hooyo sidii magaranaysa ayay igu kaxaysatay. Haddii ayay sidii igu kaxaysay oo aan halkaa ku soo koray anigu, markaa hooyana imay soo korin, markaa aabana ima soo korin, ayeeday baa isoo korsatay. Ayeeday markaa waa suuqley oo dadka suuqa wax ku iibiya fadhiista bay ahayd. Guriga waxaa jooga labo gabdhood oo habaryarahaya oo hooyaday la dhashay oo ayay gurigeeda jooga.
Haye.
Labadaa gabdhood gabadh ka mida waa gabadh iska miskiinada igada waxaan wadwado. Waa gabadh iska miskiinada oo gabadhna waa gabadh masiibo ay ku dhacday.
Haye.
Gabadhaasi way i kadeeday, Cabdiqaadirow, naftii yareed bay igu dhibtay. Markaan dhowr sano soo jiray, ilaa 6 sano, ayaa horta shaqo la igu bilaabay. Anoo shaqaynayaan garaadsaday, way i dhibaataysay. Maalin oo dhan hal mar ma fadhiisto, waa shaqaynaya, waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, diliinkaa ii dheer. Teeda kale marka kastoo ay i dilayso waxay iga garaacdaa faraha, 10-ka faroode hore. Cidiyahayga qaar baan beelay oo iska dhacay.
Acuudu billaahi min shaytaan. Aaway muud gal walaal. Haye.
Salaamu calaykum.
Tobanka
Calaykum salaam walaal, muud yar gal.
Haye.
Haye. Haye.
10-ka farood ee hore ayaa layga garaacaa. Hadday ul soo qaadanayso 10-ka farood bay iga garaacdaa. Hadday meel kale dabacda inay iga garaacdo labada lugood bay iga garaacdaa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haye.
Farahaas miyay u xanuun kulul yihiin? Meel aan faraha ahayn igama garaacdo. Heer baan gaadhay, Cabdiqaadirow, farahayga qaar ay malaxi gashay.
Haye.
10 sano markaan soo jiray, aan 10 jir aan ahaa, hooyada iyadoo hadlasa: "Haye, ii waramo hooyo, ma fiicantii? Sideetiin? Inantaydii ka waramo, way fiican tahay." Yacni awood malihi ah haddaan idhaahdo hooyaday igu dhiiba, waxaan ogahay in lay dilayo.
Acuudu billah. Haye.
Hooyada iyada qudheedu ma tiraahdo.
Acuuduka billaah. Yaa. Waa dhibaato kale.
Haddii aan markaas aan wax sameeyo farahaasa layga garaacaa. Haddii aan wax khaldo ama aan soo tal, waxaa ka mid ah dhibaatooyinka laygu sameeyey. Dhibaatooyinka laygu sameeyey waxaa ka mid ah jiro albaabku intuu u jiro, maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, halka laga soo adeego iga baxa.
Ugaasa wadankii joogtaa balaaya kaaga sanqaraysaa. Ku soco.
Haa wallaahi bilaahi waaba lay kadi anigaaba dhibsanayaba sidii.
Haye.
Inta uu xaafadeyda u jiro dukaanku way u tirsan tahay. Hal daqiiqo haddaan ka soo soko maro gacmahan baa layga garaacayaa faraha hore. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo 14 sano markaan soo gaadhay waxaa noqday gabadh yaroo aad u qurux badan. Waxaa dhacday markaa guriga waxaa nagula jira hablo kale oo iskuulka markaa iga sarreeya oo iskuulka iga sarreeya dhigta oo ilaa afar galaas iga sarreeya jira, laakiin iga waaweyn. Maxaan ku dhahdaa, waan soo yar koray. Guriga waan ka shaqeeyaa, wax kasta sida la iigu aan maaragtay iigu diro ayaan u qabtaa. Waxaa dhacday marka iskuulna waan dhigtaa.
Ayeydii haddaan u sheego nabarka inta la igu dhifta, laigu yidhahdaa car sheeg, waxaa tirahdaa halkaasaan kasoo dhacay, waxaa tirahdaa halkaasaa waxaasaa igu dhacay, waxaa tirahdaa anoo weelka xalayaa beri igu dhacday. Maalinba nabarka la igu dhufto ee ugu daran ee la igu dhufto, waxaan sameeyaa, waxaa la ii sheegaa sidii aan ayay ugu sharaxi lahaa iyo wixii igu dhacay. Xaaladaas anoo hooyada maxay kula soo hadli weyday, cuqdad baan qaaday. Ayeeday waxa la igu samaynayo dhan waxba kama oga. Tan kale markay ku tiraahdo, naa walaal gabadha yar sida ka daa oo Ilaahay ka baq, gabadha yar walaashin baa dhashay. Waxay tiraahdaa, naa shiraab, maxaa kaa galay adiga? Naagta yar way kibirsan tahay. Sanqar haddaad dareentaan, roob badan baa noo da'ayay, saa ula socda. Halkaa markay xaaladdu marisay, aniga cuqdad igu dhacday ee maaragtay aan iska ooyo habeen iyo maalin. Ee gabdhaha markaa guriga nagula jira saaxiib baa la noqdayoo lacagtay isiiyaan, 2000 bay isiiyaan, kareemaday marsadaan baa la marsadaa, wax qurux badan qurux badan baa noqday. Gabdhihii gabadh ka mida, Cabdiqaadirow, ayaa lala baxay. Oo nin la Haa.
Nin baa la baxsaday. Haye.
Gabadhi ninkii markii loo hooyey, waxay igu tiri, naayaha ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, kheer? Markaa yaray maaragtay gabdhaha waxaan soo maraa markaa inta yaray la ii diro iskuulka markaan kasoo socdo kale, marka la ii diro, maxaan ku dhahdaa, la ii diro dukaanka ayaan soo yar maraa. Guur waxba kama aqaanin, laakiin gabadhan inay guri gaara degtay iyo xorriyaddan iyo waxaan baa man ka helhelayaayo. Waxaan leeyahay, hadda guri gaaraa degtay heblaayo, reerkiina cid kugu qalinaysaa ma jirto. Allah walaahi bilaahi, aniguna tolow nin ma iska raacaaba baan idhi.
Haye.
Inan aan isku xaafada ahayn ayaa, Cabdiqaadir, oo iga helay. Inankii waa wada sheekaysanay. Inankii sheeko waxba kama garanayo, 14 sano maan jiraa, sheeko iyo nin iyo afara wax kama garan, laakiin in la guursado, guri la dego, meel xorriyada aad keligaa degayso, ismaamulayso un baan garanaya. Laakiin wax kale oo guurkaa sababta loo guursado kala garan maayo. Inan baa ila sheekaystay, markaasaan ku uri, walaal, anigu mobilna ma lihi, meel igala soo hadalshana ma lihi. Markaa dee wakaas inankii simicard iyo mobil buu iisoo iibiyey, wuu ii keena. Dhowr cisho markaan haystay, ilaa 3 cisho, ayaa masiibadii habarirtay ahayd meel ay iga maqashay garamay, anoo ku hadlaya habeen unbay dhegaysatay, waata isoo qabatay, siday ii garaacasay ilaa timihii iga xiirtay.
Way ku dhukurtay.
Timaha Cabdiqaadir, qofka marka maaragtay laga xiirayo sakiin iyo waxbaa lagaga xiiraa, soo maaha? Siday ii jiijiidaysay oo kolba sidaa intay timaha gacanta ugu marto ay ii jiidaysay, mar inba mar la soo ruqasay.
Acuudu billaahi. Gamcaa kaaga googeysa.
Gamcaha igaga gurtay timaha badankoodii.
Haye.
Markaasaan madaxa qanjidhadaasaa i kacay, amba xoqadaha hadba sida loo yaqaano, cunihii baa intaa ilekaaday bararay. Ayay waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Ma cune bucuuc baa kugu dhacay? Dee waa naag dilan baan ahay.
Haye.
Moobilkiina way iga jajabisay. Yacni baryo dhan baan jiifay. Tib bay soo qaaday, waxaan kaaga soo sheeko dhaafayaa, tib bay soo qaaday gamcaha intay sidaa igu dhigtay. Waa markaan ku leeyahay malax baa iga gashay, ayay igaga garaacday. 14 casho ayaan qalinka kor u qabsan kari waayey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka maxaa ku tilmaami leedahay? Ma qof caafimaad qaba? Qofkaas miyuu caafimaad qabaa?
Waa habaryartay hooyaday la dhalatay, isku hooyihii isku aabe ay yihiin.
Waa habartaa ruma.
Waa habaryartay ruma.
Haye.
Xaaladdu markay halkaa maraysay, gabadhii la guursaday ee lala baxay oo waxay igu tiri, nayaahe, haddaad rabtid inaad noloshan sidan ka baxdid, nin baan kuu hayaa, ninkaa la baxso, iska tag. Oo ninkaas uu ku rabaa. Waan u sheegay, gabadh caynkaasa baan kuu hayaa baan idhaahday. Wakaa anna waxaan ku ihi masaas ahaa, ninkii meeye? Wuu joogaa. Habeen dambe markaa bareefad baan gelinka dambe dhigan jiray, ayeeyana waan u tegi jiray, meeshaan kasoo rafici jiray, waan soo raaci jirnay. Kan bareefadka kasoo baxo, bareefadkii baan u jaray, ninkii baan la i tusay.
Cabdiqaadirow, ninka markaan saa arkay waan argagaxay, waan naxa.
Haye.
Wuxuu noqday nin yacni horta kow iga weyn, laakiin madow oo cabsi lahoo, maxaan ku dhahdaa, xoog weyn oo foolxumada aad naxasid un dee.
Acuudu billaahi. Haye. Adkaata.
Ninka siduu i qabsanayaan soo booday, markaasaan ku allabaayeena, ninkan waan ka baqanaya, waa maxay ninkani, muxuu yahay, Soomaali maaha miyaa?
Haye.
Ninku ma Afrikaan baa, baan ku yidhi. Markaasay tirnaa, adigu dhibkaad kaga baxaysaa, dhibka inaad ka baxdid ma rabtid mi? Allaha waan rabaa. Naa dhibkan baad ka baxaysaa, dhibka inaad haddaad dee rabtid inaad dhibkaa kusii jirtid. Wallahi wallahi waan rabaa inaan dhibka ka baxo.
Haye.
Ninkii aanan eegi karin oo saa u eegi karin baan Cabdiqaadir oo ogolaaday inaan la baxsado oo ila baxo.
Yaa.
Waaban ogolaadayba inuu ila baxoba.
Ma bahalkii ood ogolaatay?
Haa.
Hayaay. Habeenkii markuu qoslaya ilkiisa keliya la arkaa.
Waaba soo boodayba sidaa markaan u arkay, dib baan usoo booday, isagaan ilaba hadlinba, salaamu calaykum bay odhan maalintii u horreysay. Ninkaan raacayo. Ninkii baan raacay horta gelin maalinnimadii laygu yidhi habeen dambaad ninka la baxsanaysaa waayahay. Nin gurigii baan imi, ayayaan saa u eegay, ayadii runtii waan jeclaa. Waa sii macasalaameeyey, anuu qoslayaan guriga kasoo baxay. Niyadda markaan waxaan ku qoslayaan iska aan isleeyahay noloshii xumayd waad ka baxday, sida gabadhaasaad guri inta lagu geeyo maamulanaysaa.
Haye, ma idinla tahay ninkaa cabsi cabsidaa ee hadda ay ka sheekeynaysa foosha xun leh inuu guri wanaagsan geyn doono iyo nolol wanaagsan? Ma idinla tahay? Waa maya. Ilama aha. Sheekadu waa cabsi cabsi wey. Haye.
Waxaan sameeyey markaa xaaladdu markii halkaa maraysay, reerkayga waan kasoo baxay. Habeenkii ninkii meel tuulo ah oo fog baa maxaan ku dhahdaa aan tagnay.
Haye.
Markaasaa saa la yeegay, markaasaa dadku waxay leeyihiin maasha Allah, aroortii dumaashi bay igu leeyihin. Waxaan leeyahay dumaashida maxay ka wadaa, miyay weelayihin dadkani? Dumaashi soo dhawow, Allah waxan yaree quruxda badan siday usoo qaar baa ii xamalaya naa waxan yar nama naagta yare quruxda badan. Dee waxaa niyadda waxaan iska leeyahay waxay way yaaban yihiin, dee ninkan siday usoo raacday bay isleeyihiin, Ilaahay baa usoo reerkoodii weeye, reerka yaaban way yaaban yihiin, siday usoo raacday bay isleeyihiin.
Haye.
Hooyada iyo aabbahay lambarka ma hayo oo weligood ilamay soo hadlin, aniga ilamay soo xidhiidhin. Ayeyda iyo adeerayaashii intii marka aan kusoo dhex koray ayaan u sheeg sheegay, waa la soo wacay. Aabbahay markaa ayuu wadanka ka tegey oo maxaan ku dhahdaa Maraykan iyo xaggaasuu tegey, oo aabbahay markaa wax wara loo haya ma jirto. Oo Cabdiqaadirow Maraykan buu aabbahay ku xidhan yahayo, waa la xiday. Marka adeerayaashii baa imeheriyey, adigu waa la ii diiday markii hore. Ninkan markaa hadday adkaanasaaye, markii reerka loo yimi la yidhi nin caynkaa iyo caynkaasa, dadku waa dad isgaranaya oo ina hebelaya oo reer Qansaxoor wakaaso wakaaso reer Albaaba ayaa gabadhiina caynkaasi la baxayna kasoo doontay. Ayeydey maray madaxa saa ugu xidhatay, waxaa bartay jiifsatay, waa kici kari weyday. Ninku waa nin dilaaya, waa ta koowaad.
Yaa.
Waa nin dilaaya.
Oo dad mu soo laayayba?
Nin buu soo dilay. Ninkii markuu dilay 5 sano soo xadhig uu jeel kusoo jiray. Shantii sano markay dhammaatay, aniga waa maalinkii saddexaad uu 5 sano kadib, waa maalintii saddexaad uu iftiinka dul joogo iyo magaalada dhexdeeda. Marka ninka gabadhan way og tahay ninka inuu nin soo dilay, waa maalintii saddexaad uu maaragtay ila baxsaday aniga. Waa saddexdaa cisho keliyuutu jooga, ani ma aqaan, aqooni ma lihi.
Haye.
Waa sakraan, yacni cabtooy meelaha ku dhacdhacday weligii ahaan jiray.
Haye.
Waxaasoo dhan warkama hayo.
Haye.
Aniga telefoon waa layga ilaaliyey, waxaa la yidhi naagta yar iyo warka reerkan ogaanin, telefoon dhan waa inaad ka ilaalisaan inta la meherinayo.
Haye, acuudu billah, gabadhaasi xumayda. Nin wax qof soo dilay weligii ma guursan leydin hablow? Nin qof soo dilay, qof dhiig bilaadan ku maqan yahay, ma guursan leydin? Waa guursan lahaa.
Walaalkay oo soo
Waa oohinta, ma guursadeen, waa qosolka. Haye.
Telefoon dhan waa layga ilaaliya, reerkaygana la hadlaan rabaa. Maya maya, reerkiinii maaragtay horta bal sug, telefoonka lagugu soo raacayaaye. Waayahay, waan iska aamusayo. Adigu reerkaygii markay weer cad iyo weer madow xidheen ee la isku balanbalay ee la yidhi aabaheed gabadheer waa xidhan yahay, maadaama loo baxay ninkiina gacanta iyagu ku haystaan, dee hala siiyo adeerayaashay.
Haye.
Ninkii baa la ii meheriyey. Ninkii markii la ii meheriyey ayuu galabkii dambe goor maqrib ah noo yimaaday. Cabdiqaadirow, dhowr gabdhood baa ila joogay oo reerahooda ah, walaalihii, maxaa ilmaadeeradii, dad yaroo wada iska wada reer tuulo ah oo gebigoodaba saa ii daawanaya halka fadhfadhiyuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa?"
Haye.
Markaasaa la yidhi, "Haa." "Naa ma ogtahay naagta idiin tahay?" Markaasaan aamusay saa waaga. Maxaa tiri? Niyahow, naagtii waa lai soo meheriyey, waxaad samaysaan dan habeeya oo maxaa meesha idin fadhiisiiyey?
Haye.
Marka ayaan ku iri, "Maxaad ka sheekeynaysaa?" Muxuu leeyahay gabdhihii baa gurigii, wuxuu yiri gabdhihii buu anoo maqlay, wuxuu ku yiri, "Dee meel noo habeeya, anigu xaaskayga iyo anigu caawin isla jooganaa, wakaas wakaas." Saas ahaa, haye. Gabdhihii baa meel habeeyey, anigii halkan baqdin naxariistaasaan u gargariirayayo. Adigu waa ka igu yidhi, horta inta aan kuusoo sheeko dhaafay, markii meherkii dhacay ee uu gurigii iyo wax gabdhihii ku maqan yihiin, telefoon aan qaato gabdhihu leeyihiin gabadh ahaan rag telefoonkii nambarkii habarartaydii habaarqabtadii diri jirtay aan idhaahdo, "Habaryar eeyayo igu dhiib." Naama adiga ayadaa bartii maalintii aad ninkaa la baxday jiifsatay bay jiiftaa, bahal yahay bilaa edebadii ee saqajaamadii ee bintu suuqii ahee, weligaabuu ku wadwadan jiray, meelaha kugu dhuuqdhuuqi jiray. Waata dee taariikho, yacni waxyaalaha aan afkayga ka shekin igula hadashay. Naya telefoonka raba ninka xun ee sakhraanka ah ee dilaaga ah ee ninka soo dilay 5ta sano ku xidhnaa, maxaan ku dhahdaa, jeelka aad raacday ah, maxaa ku baray sakhraanka? Dee sakhraamad baad ahayd ba weliga, waxba maad baran jirin, meelahaas isaga kula dhuuqi jirtay. Namiyaa taqaani? Adoo yar baad khamriga cabtaa baan malanaya, adoo yar baad khamriga cabi jirtay. Waxa igula hadlayso waan yaabana. Waxaan leeyahay ninka sidaa telefoonka haddaan dhigay gurigiina loo hagaajiyay gurigiina kaban ku waryaahe, warkaagaba waan hayaa dee inaad sakhraan tahay oo dilaa tahay oo jeel ka soo baxday waana dhaaf. Wax dhirbaaxaa buu Cabdiqaadir oo qaadayoo waa ka igu dhuftay sidaas, sidii qof saa loo wareejiyey maad aragtay, intaan saa u wareegay baan halkaa sujuudda gidaarka ka soo jaray, gidaarka saa u galay.
Haye.
Waa aniga halka naxay ee i dilay ee halkii maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo aan assalaamu calaykum, calaykum assalaam koolkii ku qabtay, qasab ku qaba hadda koolka.
Mise ku dilay ku koolgareeyey?
Haa.
Ya.
Ku qaba qasab koolka, haa.
Haye, koolkii waa qabatay. Ma line line ma line line ma line ma line line buu kaa soo garaacay mise mobile yar?
Koolkii baan halkii anoo Maya, line line waxaan ku yidhi laylaymankii ma garanaysaa, telefoonadii waaweynaa line.
Haye, hadda adkaatay marka. Haye.
Halkii baan line-lineka qabtay oo halkii rafaadkii adduunka oo waa aniga halkii oohino, waa kaygu yidhi aroortii haddana halkii oohintii ka bilaabay. Waa kaygu maxaad la ooyeysaa? Waa ka igu aamusiiyey, uu yidhi oohin dambe hadday kaa soo dhacdo oo indhahaaga ilmo dambe aan ku arko iska jirta kugu dhacdaa.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu muddo ay markaas 5 cisho markaan joognay baan ku idhi, anigu weligay tuulo maan arag, baadiye maan arag, intay magaalaan ku soo leekaaday, magaalada iga keentay, magaaladeydii baan rabaa. Waa ka i garaacay, aniga isidhi na ninkan wuu ku dilayaa hadduu doonee. Intaan cabsaday dee aan sidhi ninkan adna dee dharbaaxu nafta kaaga jaraya. Dharbaaxadiisa igu filan. Hal mar markuu dharbaaxa iga jaro waxaan madaxu isii wareeraa ilaa 5 saacadood dambe wareerka igu sii jiraa.
Haye.
Markuu dhirbaaxana koolkana dee qabo haye baa idhaahdaa horaan ka qabtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Een, xaaladii markaan sidaa
Dadka qaar baa ragga qaar ba ugu baxdaa markay wax dilaan inay waxna koolna garaacaan.
Haa, marka waxaan sameeyey, waxaan siri ninkan maad iska sasabatid sidaad magaaladiini ku tagto ood kaga
Shaashadda way nagu degan tahay, hal mar garaaca shaashadda, garaaca inoo garaaca shaashadda, inoona sheegarayntiina hadda soo gashay. Haye.
Sidaad maaragtay ninkan uga badbaado oo magaaladiini haddaad tagto heblaaye ahayd waad ka badbaadi kartaa. Waxaan sameeyey markaa waa aniga sasabtay, waxaan ku iri aniga magaala intaa kusoo leekaaday, halkan waxba kama garanayo, halkaas aan degno, halkaas aan joogno, aan wada deganaano magaalada.
Haye.
Waa ka yidhi waayahay, waxaad samaysaa meelaha waxaan joognaa 7 cisho markaa wiig.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waxaad samaysaa hooyaan la hadlayaa, hooyaday raalli ma ku tahay inaad la degto? Markaasaan ku yidhi haa, mar un anigu waxaan isleeyahay magaalada iyo mar un yaa indhaha kuu saara.
Haye.
Waayahay baan ku idhaahday. Reerku waxba ma haystaan markaa waxyaala yarar baa lagu soo bahalkiyeeyey, gurigii baa la hagaajiyey. Adigu gaari baan soo raacnayo, magaaladii baan imaanayo, gurigii baan imaanayo, reer yaroo daaradda wada taagano saa noo wada daawanayo. Niyadda waxaan iska leeyahay Allah waxay isleeyihiin balta soo raacday dee wiilkiini nooca ahaaba niyadda ka leeyahay anigu.
Haye.
Habeenkii markii gurigii naawakaa gurigaaga iyo gal baa laygu yidhi. Waayahayo, gurigii baan iska soo galayoo gurigii markaan soo galay, qolkii aan soo galay ayaan is yidhi haddana waa inaad ka baxsataa reerka.
Haye.
Waa maalintii sideedaad, 7 casho ayaan la soo joogay xagga.
Haye.
Qolkii baan galayoo bac yar baan laba dirac iyo laba yarar xijaabiyo wax kusoo ritayo. Markii gobolku si fiican u dhacay ayaa isaanta waxaan ku uri eeyaahe hee ooy 2000 isii. 2000 baan ku siiyaa. Haa, maxaad ku falasaa? Farmasiigan kasoo iibsanayaa kiniin madaxa ay xanuunaya. Marka waa ilaa shantii galabnimaan ku iri maqrib, adigu maqrib, salaadii maqrib bay rabtay inay tukato. Markaasay ku tiri hoo. Maqrib markii laga baxay shaaci madoobaaday aan bacdi yara soo qaatay sidaa usoo baxay guriga in yar halkaa wadda xagaafo weyn baa guriga hortiisa marta. Ayaa waxaan damcay wadada xagaafka markaan gaariguna dejinayay bajaajiyaa marmarayay. Marka waxaan tidhi bajaajta halkaa ka raacaysa. Saa markaan geed yaroo hoostiis markaan marayay ayaa waxaan arkay wiil iyo gabadh soo ordayo guriga ka soo baxay. Bababababababa soo ordayo dee aad arkaysa in la ii soo diray.
Haye.
Geedkii aan marayay baan bacdii ku tuuray.
Haye.
Markaasay guri halkaa maxaad ka doonaysaa? Xaafadahan ma taqaanide. Markaasaan kuri maxaa halkan ka jira? Markaasaa lagu yiri xaafadahan ma taqaan jiri baa badan, waa kan waa kan. Markaasaan idhi anigu kiniin baan doonayaa. Farmasiga waa halkan, halkan maxaad ka doontay? Walle ma halkana halkaas baan moodayay dee. Waa lay soo celiyayo 500 yacni kiniinkii baa adigu soo iibsaday. Kiniinkii markaan soo iibsaday lacagtii barhna kiniinka ku soo iibsaday barhna gacantan ku haystaa. Deetana waa aniga maxaan ku dhahdaa soo noqday. Waa aniga markaan soo noqday habeenkii ciil dee maan bixin. Laakiin waxaana waa inaan caawa gobolku iga dhicin. In yar kadib baan haddana soo baxa.
Haye.
In yar kadib markaan soo baxay ayaa gabadh markaan halkii sidii u istaagay aan bacdaydii ka soo qaatay ilaa bacdii baa meesha iga taalee ayaa gabadh wadada marasa saa wadada u jarasa. Baan ku uri kaale kaale, alla waa heblaayo heblaayo ii waran. Markaa way daba socdaan. Gabadhii baa intaan dhegta dhegta u saaray waxaan ku walaalay dadkan is daba socda way idhibayaan, reerkan way idhibeen. Walaalay wax qofku garanayaan iska dhigayaa. Cabaar baa raba inay halka ila taagnaato, dadka ma raba inaan ka baxsada iga yar jeediso. Bacdana walaal ii qabo.
Haye.
Allah bismillahi raxmaan nam reer hebel na maxaa ku keenay? Unbay igu tiri gabadhii. Mase tiri haa walaala ii waran, alla waan ku garan waaye. Gabadhii baa beentii la dhistay.
Haye.
Alla waan ku garan waayey, ma adigii baa heblaaye ii waran, khayre ma fiican tahay, maasha Allah. Bacdiina iyadaan u dhibayo. Markaas
Dee shaashadda marka garaac weydaan uu ku dhegdhegayaa. Shaashadda Garaaca.
Haa, ma lay maqlaa?
War shaashadda hal mar garaaca, 1500 qof ku joogtaan. Shaashadda hal mar inoo garaaca, uu ku dhegdhegayaa. Haddii kale xitaa mar dhow tuuraya ugaaso iyo dadkaba. Hal mar dhammaantiin inoo garaaca, inoo nashda gareeya. Haye.
Markaasaan gabadhii baa iska taga baan ku uri. Waxaan ku dhahdaa inantan baan la yar sheekaysanayaaye. Aa tiri naa tegis laayna guriga soo gal. Rurunta markii warka waa ii caddeeyay, naa tegis iyo waxaas ma jirta, guriga soo gal, gabadha la hadalo, anagoo kuma qalano.
Haye.
Waatay ku tiri naa alaabtanaa ku haynaya, waxaa samaysaa gurigeyga wakaalka kasoo jeeday dee waayahay. Dad waxba garan weydo ii kaala. Aad ka soo baxsan karto waayahayo. Waa iska soo noqdayo dee iska galay, waan aragtay qof la ilaalinaya inaan ahay. Waxaa dhacday markaa habeenkii waan iska seexday. Salaadii subax markii saa loo tukaday ee shantii ay ahayd, dee qof walba waa hurdaa, ayaan Cabdiqaadir soo kacay. Albaabkan aayar iskaga furay, aayar markaan albaabka iskaga furay waan soo cararay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhiyo amarka Ilaahay banaanka intay usoo baxday xaaqin ama mafiiq haysato doonaysa inay barax guriga hortiisa fiiqdo, ayaabaan ku iri walaal isnamaadigiiba haa, walaal isii baan ku iri, bacdaydii yaray bacdii bay isiisay. Walaalay waxaan ku iri walaalay waxaan rabaa inaad isiiso oo kale lacagta bajaajta iga kala dhiman. Lacagta bajaajta ii buuxisay, bajaajtii ugu horreysay waddada soo martay sooba toosta ayaan soo raacay.
Haye.
Gaw haddaba waxay dhibaatadu ka taagan tahay reerka iyaga uma tegi karo. Gabadhii habareertay ahaydee faraha iga garaaci jirtay ayaa joogta. Waxaan u tegay xaafadaha iyagii baan tegay, xaafad ka mida gabadh aanu isla dhigan jirnay iskuulka. Markaan u tegayba gabadhii markaan arkay xaafadii baan galayo, markaasaan ku nayaa qisadaasay ku dhacday, nin caynkaasoo sakhraana wakaas wakaasoo maxaan ku dhahdaa dilaaya ayaa maaragtay naagtaasaa been ii sheegtay, sidaa ii samaysay, ee igu tiri ninkan waa nin wanaagsan, waa kan waa kan ii faanisay. Ninkii waan iska raacay. Qisadii oo dhan baa dadkii uga sheekey, gabadhii gabdhihii uga sheekeeyey. Waxay igu tiri halkii baan iska joogay, reerkayga waan ka baqanayaa baan idhi. Halkii markaan iska joogay waxa laigu naaya waxaan kuu sheegaa reer gabadhan habarartaana waa tabtii, waa sidii aad ogeyd iyo si ka daran, haddana xaafadda dhan caydaada taalla, hooyadaas maysa iyo reerkiisa iyo magaalo heblaayo waa inaad tagtaa.
Haye.
Walaa lacag ma haystee, anaa ku siinaya lacagta inta gaariga lagu raaco. Gabadhiiba gaarigii soo kareysay. Halkii baan ka baxay, waxaan tegay magaaladii hooyadii iyo aabahay iyo reerkaygu deganaayeen. Hooyada lambarkeedii baan sidii ku qaatay, lambarkeeda waan hayaa, waana la hadlin oo mobil ma lihi. Darawalkii baa ii wacay. Hooy, ma fiican tahay, sidee tahay? Waan fiicanay. Waa tuma? Waa heblaayo. Xagee joogtaa? Hooy, halkaasaan joogaa, magaaladii adi baan joogaa aad deganeyd, gurigii waa halkeeyo. Ninka darawalkii baa i kaxeeyey, gurigii baa lageeyey. Cabdiqaadirow markaa qof dee hooyadii isu soo korsano, laakiinse dee waxaan filanayay dee in yacni hooyaday igu tiraahdo hooyo dhibaatadaa kugu dhacday iyo maanta adoo intaa leego 14 jir inaad nin raacdo oo ninkaasi ku sasabto, waxaasoo dhan anaa kuugu fiican oo dee maaragtay kumaan soo korsan, wixii dhacay dhace, iska raalli ahaw, adiguna qalad baad samaysa adoo yar baan. Yacni hooyaday waxaad moodaysay reeraan soo booqday. Haa, iska soo fadhiiso unbay igu tiri.
Haye.
Niyadiiba waa i jabtay. Iska soo fadhiiso waa maxay? Maxaa hooyadaasaa kugu gelisa? May yacni hataa dee laabtii may ku geliso.
Haye.
Adigu halkan aan iska fadhiistayo, halkan aan iska fadhiistay baa halkaa waxaa kasoo galay laba wiiloo walaaladayo kuwa iga waaweyn, afar baa markaa aniga iga waaweyn, gabdho iyo wiilal kalena way iga yaryar yihiin. Baa halkaa kasoo galayo, war waa walaashin heblaayo. Mati sarkhaanka guursatay ninka dilaaga halkaa calooshaas laabtaxawda wuuba iga laadayba, naga horkac naclaa sarkhaamiintaad guursanaysay.
Waaba kay caayeyba. Xaafadii oo dhan ciyaalkii yaraa way igu maqashiiyeen. Ninku nin buu dilay ay guursatay hooge, sarkhaan bay guursatay, sakhraan baa qaba. Aniga hooyo ku yidhi, hooyo anigu sidaasoo dhan ma moodeyn, waxaasoo dhan maan ogeyn, haddana hooyo way dhacday, iga celi ciyaalkan iyo caayine, maxaa la ii caayayaa?
Haye.
Dee soo maad guursanin baa laigu yidhi sakhraan.
Inaa lilah. Waa hooyada.
Adaa iskugu wacan. Haa.
Haye.
Halkii anigu yaabay, halkii anoo iska jooga ayaa maxaan ku dhahdaa aabbahay sidii buu u xiran yahay. Halkii baan iska joogay, xaafadii ha la caayo, mid ilaada, mid igu yidhaahda sakraankii bay u baahan tahay dee markaan kici waayo miyuu ku siin jiray adigana?
Yaa.
Yaa lagu siin jiray adigana? Ma khamriguu ku siin jiray? Maxaa ku jiifiyey? Ee xaafadoo dhan wada cayde. Hooyo markaan kula hooyo ma igala hadashid wiilashaadani caayaya iyo dadkani caayaya, adaa isugu wacan cayda bay igu tiraahdaa. Dee maxaa miyada adigu iskugu wacnayn? Oo hooyadayda noloshayda maan arag, hooyaday noloshayda maan arag.
Haye.
2 sano iyadoo jirta anoo jiray ayayday siisay, saana way la dhaqmaysaa marka.
Haye. Alla waxaa ilaahay noo tuso.
Salaam qorax soo dhigo walaal.
Imse hooyadood noosha, imse dhimataa? Alxamdulilah, aniga hooyadoo noosha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, inta dhimata Allah u naxariisto.
Yaa. Inta hooyadood noosha ilaahay u daayo, intay dhimatana ilaahay u naxariisto.
Marka
Ku soco.
Haa, alxamdulilah. Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay sidaa igu sameeyey. Markaas waxaan sameeyey markaan joogi kari waayey oo aan halkii joogo oo aan iska adkaysanayo dee wax kastoo laygu sameeyo oo maalin oo dhan aan isiraahdo banaankaasaan iska fadhiyaa, haddaan soo dhex galo waa lay caayayaa. Xaafadii uqdad baan ka qaaday, aan banaanka aan iska fadhiyo, geedka hoostiisa iska fadhiyo ayaa saddexdii markaan gurigayga joogay baa laygu yiri gabadhan dee ninkaa laga soo furo.
Haye. Haye, inantii sheekada aad sugaysayna oo taas way timaaday. Tiishashka soo qaata, caawa ilintaas ka daadinaysaan haddii habeenku tahay
Markaasaan ku idhi waayahay, anoo halkaa iska fadhiyo cuqdadii igu dhacday iska ooyo aan isleeyahay hooyadaana dee maaragtay carruurta keliya may kaa celisatay, waxba wayan ku tarine. Aabahayna sidii u xidhan yahay ayaa ayadii la soo hadashay, ayadeedii xaggaa kala joogtay aan ka imaaday iyo habarteedii. Naabay ku tiri carruurta soo kaxeeyo maadaama dee odaygiina uu xidhan yahay, hooyo halkan noo kaalay oo anaga nala soo dego, halkan iska soo dego, halkan nolosheedu jaban tahay.
Mhm.
Oo naagtaas kula joogtana ka imow.
Haye.
Matan sarxaanku qabo haa ka imow. Markaasaa maxaan ku dhahdaa dee wiilashay naga galaafanaysaa ee sakhraanku ilan dayn maaye, yacni wiilashay naga galaafanaysaa, wiilasha iyo ninkan xun ee sakhraanka way isdilayaane.
Haye.
Dhiigyo cabkaahe.
Mhm.
Markaasay tiri hooyo dee awowayaasha iyo adeerayaashaba magaalada ka buuxiyey dooyinkaaye u tag, anigu waan guurayaa.
Haye. Mhm.
Hooyaday hururuf bay tiriyo waa guurtay Cabdiqaadirow.
Haye.
Hooyaday markay guurtay anigii bartii baan kusoo hadhay. Waxaan u tegay gabadh eedadaya baan gurigeeda tegey.
Mhm. Mhm.
Guriga eedadii markaan tegey waxaa dhacday eedaday si fiican bay la dhaqantay.
Mhm.
Eedaday si fiican bay la dhaqantay. Hooyaday naxariistii aan ka waayey, habartii naxariistii aan ka waayey, bal eedadii baan amarka Ilaahay ka helay. Eedo ma fiican tahay, sidee tahay, waxaa rabtay weydiiso. Halkiiba maxaan ku dhahay gurigii sidii baan ku joogay, caruurto ixtiraamka dad kala dambeyn iyo ixtiraam iyo yaqaana. Halkii baan iska joogay. Muddo markaan joogay baa layidhi ninka gabadha maa laga furo, maxaa ninka gabadha loogu hayaa? Waayayo wuxuu idhi waan furayaaye bal horta iisoo hubiya dee xaaskayga inay bal uur iyo wax leedahay.
Haye.
Waxbaa lay weydiiyaayo calanka Turkiga ma heshaayo, ma kuu yimaadaayo? Haa un baan iskaga idhaahdaa. Waxaan idhahdaa maxay ka rabaan waxyaalahan, ma fahansani haddii la waayo in wax uur ay jiro.
Mm.
Maxay ka rabaan? Haa waan helaa haa.
Niyadan kale eedan maxay ku falayaa?
Haye.
Halkana maxaan ku dhahdaa, dhakhtar geeya, dhakhtarkan ku qancaaye markaa ii geeya dhakhtarka. Dhakhtarkii baa la geeyey, uur 3 bilood iyo bara oo bishii afaraad aan ku jira layga soo hela.
Haya, taambuug baa kuu taagan ba.
Haa, anigu ma xanuunsan, meel ima xanuunto, xaafadaasan habeen iyo maalin ka shaqaynayaa. Wax aliya wax iga siiya alle intii bar alle waxaan iga yar siiya bis inaan banaanka hore intaan fadhiisto maaragtay laydhaa yar un aan yacni kulayl unbaa jiray inaan kululahay oo aan laydhaa un rabo, laakiinse ma garanayo uurkan iyo waxan iyo xataa calankii xaguu aada isma idhaahdo.
Haye.
Keliya wuu lagu ololiyo waxaas ay hayo, cidna uma sheega de lagu ololki. Waxaan salaamay magaaladii magaaladiinii baa ka qaboobay, waa kulayl baa niyadda iska idhaahdaa. Uur bisha afraad bayba gabadhani ku jirtaa, oo bisha afraad gabadha dhan ee bisha afraad ku jirta in la ogeyn, caloosheedu ma soo bixin waxba. Adigu halkiiba maxaan ku idhaahdaa, halkiiba uurkii soo weynaaday oo markaan bishii sideedaad aan ku jiro oo aan tii sagaalaad sii geliyo baa eedaday ninkeedu yidhi gabadhan dee reerahooda iyo adeeradeed iyo awowgeed iyo ayeeyadeed baa magaalada degane, uurka lehe dee dadkoodii u geeya buu eedaday ninkeedii. Eedaday waa ii fiicnayd, waa ka yidhi gabadhan aniga gurigayga ku dhali maysa, dee dadkii dhalay baa mas-uul ka ah, iga kaxe.
Haye.
Markuu sidaa yidhi baan idhi bay markaa waan maqlaya halkan aan iska ooyey intaan qol galay. Eedi waa qofkii koowaad ee naxariis markaan ka dareemo, waaban iska ooyeyba. Eeda ay soo gashay, eeda macaanay maxaa la ooyey, iskaam eedo, maxaan ku idhaahdaa gurigaas, maxaan ku idhaahdaa adeerkaa ka maqan yahay, ciyaalkii gabdhihiisii waxaasaa joogaan ku geynayaa, ana waan ku ogaanaya, anaa kaa umulinaya, anaa dhakhtarka kula tegaya, anaa kuu jooga, maadaama ninkani sidaa yidhi saasaan samaynanaa. Waayahay bay tiri, waayahay baan ku idhaahday. Waa la ii kaxeeyey gabadh in adeertayoo kuwii adeerkay dhalay oon gurigaan ugu tegin. Waxay idhaahdeen gabadhu hadday foolato 40-ka hadday ka baxdo anagu shaqo kuma lihin, wanaga tegaysaa. Iyaguna waxay idhahdeen intaa 40-ka ah un baanu haynanaa. Malay maqlaa Cabdiqaadir?
Haye. Ha ha.
Malay maqlaa?
Ha ha ha. Waa lagu
Gabadhiina markay i diiday in adeer haa maraso gabadhiina tiri markay gabadhiina hadday umusho anaga shaqo kuma lihin, yacni way naga tegaysaa 40-ka hadday ka baxdo, ilmaheeda iyadu way iska tegayaan.
Haye. Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Igu tiri
Dee maxaa kaa qaldan ugaaso?
Dhacday markaa markii gabadhii la ii geeyey ee in adeertay guriga adeerkay ka maqnaa, waxaa laygu yidhi waxaan kuu sheegnaa hadday gabadhan guriga ku dhashay eedo, maxaan ku dhahdaa ay 40 baxdo, aniga intaa in ka badan ma hayn karno, way naga tegaysaa, laakiin intaa ay ku dhalaso 40-ka ha iska joogto, caadi weeyaan. Adigu eedo way iska aamustay, waxay tiri eedo anaa kula jira, anaa kula jooga, ha warwarin, waxaad samaysaa anaa kaa dhalinaya. Adigu ayaama kadib foosh baa i qabatay, waa fooshay. Dhakhtarkaa la i geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan horta maaragtay way yar tahay, marka si normal oo caadi uma dhali karto, waa in la qalaa. Markaa un baan 15-kii galay markaa Cabdiqaadirow. Adigu ma dhali kartay baa maskaheeda iyo ma fiicna, ilmuhuna wuu ku weyn yahay, markaa waa qalitaan. Sidii baa la i qalay, waa la i qalay, gurigii baa la i keenay. Gurigii haddaan joogo waxba ma qabsan karo. Eeda ii timaado marna sii cararta gurigeeda kusii cararta, marna igu soo cararta, marna sii cararta, marna igu soo cararta. Adu 40-kii markaan ka baxay, gabdhihii waa kuwa yidhi 40-kii hadday ka baxday gabadhina ha naga tagto, yacni intii ballantu siday ahayd yaan laga bixin. Ani halkan waan iska ooyey, hooyaday baan yidhi hadla, hooyaday way yacni dee gabarh kasta hooyadeedunba markay dhibaatooto dhibka la qaybsata. Aniga hooyaday baa waxaasoo dhan iigu wacan, waan iska ooyey, waan ooyey. Halkii sidii aanu iska ooyayo ayaa waxaa laygu yidhi ayaa haddaad umushay ninkan waa lagaa furayaa, Waxaad samaysaa, gurigii waxaa lagu geynayaa ayeyda iyo awowga.
Mhm.
Gurigii ayeeyay awowgaa sidii la ii geeyey. Horta waxaa laigu ninkii waa lagaa furaya. Ninkii markii la yidhi ha lagaa furo, ninkii wuu diiday. Siduu wuxuu yidhi ilmahayga iyo warqadeedu way isku xidhan yihiin.
Haye.
Maxakamadii waxbaan isla galay, maxakamadii baan iskula wareegnay. Wuxuu yidhi ilmahayga hala isiiyo, anna warqadeeda waa diyaar.
Mhm.
Markii ay sidaa arrintu labadaa istaagtay, waxaan idhi warqadda ha iska haysto, aniga ilmahayga inaan intaan dhigon warqad qaato iyo inaan ilmahayga aan haysto, inaan ilmahayga haystaan doortay. Ilaahay baan ku reebay, warqadan kama rabo, inankaygan haysanaya.
Mhm.
Markaa inan baan dhalay.
Haye.
Inankaygaan sidii ku haystay, inankaygii baan sidii ku haystay. Inankii yaraa intaan maxkamadii ku noqnoqonayay oo baa waxaa lagu yiri naheedhe ilmaha yarna markaa bukaan buu iga noqday.
Haye.
Waxaa lagu yiri hooyaday baa lala hadlay, eedooyinkii baa lala hadlay, inta ay inanta yar maxkamadii hawlaha ku jirto ilmaha ka qaad adigu. Markii hore way diiday, markii dambena hooyo way timiyo way qaada.
Mhm. Mhm.
Inanka yaraa markay iga qaaday, maxkamadii wixii iska dhamaystay, uu diiday, maxaan ku rahdaa, warqadii inuu siiyo. Inanka yaraa warqadii la isku xidhay, aan kuri inankayga yar baan haysanayaa. Halkii baan kaga tegay, ayeeydii iyo awowgay baan la joogay. Ayeey awow baan gurigii sidii ugu hayay. Awowgay baa markaa wuxuu yidhi gabadha anaga noo daaya, maaragtay, anaga hanala joogto, anigana ha i caawiso, ayaduna maaragtay ha iska joogto halkan.
Haye.
Awowgay iyo ayadii gurigu cidlaa bay joogeen. Gurigii baan sidii ku joogay, maasha Allah. Guri anigu aan iska maamulanayo. Maxaad rabtaa eedooyinkay, maxaad doonaysaa adeeradayaashay, dadkii oo dhan. Sidii baan reerkii u hayay, awow sidii baan u hayay, ayeeye sidii baan u hayay. Way i jeclaadeen, halkaasay i gashteen, baariyad baan u ahaa. Allah u naxariistay, awow baa dhintay sanad kadib markaa.
Mhm.
Sanad kadib markuu dhintay, haddana ayeeyo sidoo kale sanadkii ku xigay rabadaanta iyo rabadaan labaduba laba rabadaan bay kala dhinteen.
Ilaah u naxariisto.
Labadiiba sidii baan ku aasnay, sidii baan ku hayay, sakaraadkoodii ku hayay, ii duceeyeen. Labadii sano markay ahayd, horta waan kuusoo sheeko dhaafay Cabdiqaadir, oo markaan sanad meelaha ilaa 6 bilood aan joogay baan ku yidhi hooyo, maadaabaan maaragtay anigu si silaca ku koray, baan sidhi ilmahaagii maadaama hawshan iyo waxaana kaa dhamaatay, guri fiican aad heshay, awowgaaya ayeedaan aad hayso, inankaaga yaraa hala ii keeno. Hooyo, inankayga yaraa waan rabaa. Naa hooyada ayaa inankaaga yar waxaa ku sameeye. Ayay awowga xaggaad ku taqaanay? Soo baxna ayaa haddeer magaalo heblaayo kaala.
Mhm.
Halkanaan ayay awow baan lacag ka qaatay, gaari baan raacay, gurigii baan tegay. Waxaan ku hooyo i dhegeyso.
Mm.
Aniga markii anoo uurle intaan kuu imi adigu tiri halkaa fadhiiso ee wiilashaada iyo gabdhahaaga iyo xaafadoo dhan ay caayayeen, weli miyaad igu tiri gabadha?
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, shaashadda